Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Report Writing Skills. Maanta waxaan dhamaystiranaa modulka afraad oo ah modulka ugu dambeeyey ee koorsadeena Report Writing Skills. Modulkan waxaynu ku eegi doonaa checklist of a report. Macnaha, okay, that we have done everything in the report, reportkii waa dhamaysay. Waxaad sameysanaysaa marka checklist oo aad ku check garaynayso in reportkan actually shuruudihii iyo waxyaabihii tirada badnaa aan kasoo hadalnay looga baahnaa uu fuliyey. So marka mid walbo aada ogaato in uu dhaqan galay, mid walbo aada ogaato in la hubiyey in sidii loogu talagalay loo sameeyey, then the person can just tick and say it's okay. So marka, okay, reportka waad qortay. Ko waxaad ka fiirinaysaa the report fulfills its purpose, yani qofka inuu reportka ku noqdo uu akhriyo, okay, purposeka reportkan loogu talagalay ma fulfill garaynaya, haddii ay tahay to inform, haddii ay tahay to persuade, whatever purpose loogu talagalay reportkan, does it fulfill it? Yani hadafkii loogu talagalay ma laga gaaray reportkan? Ya waa la check garaynaya midda. Sidoo kale, the report is oriented to the intended readers. Sidoo kale waxaad check garaynaysaa in reportkan loo sameeyey qaab uu la jaan qaadayo dadka loogu talagalay, readerska loogu talagalay. Remember, waxyaabihii aan kasoo hadalna waxaa kamid ahaa reportka in loo qoro qaab readerska, ha noqdeen primary, ha noqdeen secondary readerska, ay fahmayaan. Ya waa dadka loogu talagalay reportkaas. So marka reportkan, is it oriented towards the readers? Number three, the report contains all appropriate elements, executive summary, table of contents, and so on. Okay, appropriate elements of a report maka macnaa ma leeyahay reportka, oo kasoo bilaabo executive summary, table of contentigii, discussionkii, findingskii, conclusionskii, recommendationskii, if any, yani ma leeyahay? Waa laga check garaynaya. Sidoo kale waxaa la check garaynaya the discussion has descriptive and appropriately formatted headings and subheadings. Qaybta discussionka ya in ay leedahay subheadings iyo headings oo appropriately formatted ah inay leeyihiin in kale. Headings iyo subheadings are very important, waan kasoo hadalnay. Ya waxay qeyb ka yihiin actually waxyaabaha micnaha uu yeelayo reportka, waxyaabaha runtii qeyb ka qaadanayo readerka inuu actually ogaado where informationka uu u baahan yahay uu ka heli karo. So marka waa very important. Sidoo kale, the discussion contains thorough analysis of findings as well as logical flow. Ya in qaybta discussionka reportka in uu leeyahay analysiskii loo baahnaa, analysiskaas oo ah mid logical sequence iskale oo logical flow iskale, oo qaabkay iskugu xiran yihiin fikradaha iyo pointyada ay tahay mid micno sameynaysa. Sidoo kale, the report has been edited for session cohesiveness and good paragraph structure. Sidoo kale in reportka laga check gareeyo in cohesiveness ay jirto, yani afkaarta iyo qaybaha kala duwan iyo headings iyo subheadings kala duwan uu leeyahay in ay xiriir leeyihiin, in ay iswataan, inaysan kala jaan ahayn, in aysan yani aysan conflicting uusan ka dhexaynin pointyada iyo afkaarta kala duwan uu reportka xambaarsan yahay. Paragraafyadana si wanaagsan loo structure gareeyay, oo markii la fiiriyo topic sentencega, supporting sentencega, conclusion sentencega in each paragraph iyo nafirkooda paragraafyada sida ay iskugu xigaan inay yihiin kuwa micno sameynayo. Sidoo kale waxaa la check garaynayaa the report has been proofread for sentence structure, spelling, punctuation and consistency. Sidoo kale waxaa la hubinayaa in reportkii laga check gareeyay sentence structureka, yani jumladaha, yani hadday tahay simple sentencega, compound, complexiga, subject verb agreementiga, yani spellingkii la check garaynaya, punctuationkii ayaa la check garaynaya iyo consistency when it comes to formattingka, sizeka, font size, font styleka, waxaasoo dhan laga check garaynaya. Tables and figures are formatted correctly and labeled. Sidoo kale waxaa la check garaynaya tablada iyo figurada ku jiro ya in si professionally and correctly loo format gareeyey, labelna loo siiyey. Labeling waa kasoo hadalnay, waa very important, sida table one, table two, table three oo kaleeto. Ya sidoo kaleeto in tabladaas la siiyey magacii loogu talagalay iyo titlekii. So marka labeling and titleka reportyada, tablada iyo figurada ayagana si sax in loo sameeya waa in la check gareeyo. Sidoo kale, Tables, figures and appendices are referred to within the text or discussion. Sidoo kale tablada, figurada iyo xataa appendiceska saan hore usoo hadalnay in lagu mention gareeyo, lagu refer gareeyay in the textiga amaba qaybta discussionka, oo la yidhi mathalan according to table 1 blah blah blah, according to figure 3 blah blah blah, as will be seen in appendix A or B. Yani because tableka iyo figureka iyo appendixkaba mid dhammaantoodaba waxay la xiriiraan informationka ku jira discussionka intooda badan ama analysiska oo laga hadlayo ya. So marka in la mention gareeyo, in la refer gareeyo waa very important in la hubiyo arrintaa. Sidoo kale quotations from other sources are referenced. Sidoo kale quotationka other sourceska reference gareeyay ayadana firkeeda very important way, because haddaan la reference gareynin, that doesn't make any sense. Waxaan ka hadalnay plagiarismka iyo how dangerous it is. Qofka marka haddii meelo kale wax uu kasoo qaatay, waa in uu hubiyo in uu qirtay, uu reference gareeyo. Sidoo kale thoughts and ideas paraphrased from other sources are referenced. Quotationka dabcan waa directly wax loo soo qaato oo waxba laga bedelin. Paraphrasingkana iyo waa waxyaabaha inta qofka uu akhriyey kadibna ereyada u gaarka ah uu ku cabiray. Labadaba waxay u baahan yihiin references. The reference list is formatted properly. Dabcan waxaa jirto in-text citation iyo reference list ayaa jirto. In-text citationka waa loo baahan yahay, reference listna at the end of the report ayadana waa loo baahan yahay si properly ah, stylada markaas la raacayo, hadday tahay APA amaba MLA, whatever style of reference la raacaya, si properly in loo raaco. Sidoo kale the cover page has all the necessary details. Waa in la hubiyo sidoo kaleeto cover pageka in necessary detailska uu leeyahay ya, including name of authors, organizational name, title of the issue report, issue date, yani waxaasoo dhan very important. Sidoo kale appendices are used to support the discussion, but tables, figures which are essential to the discussion are included within the text. Sidoo kale waa in la hubiyo in tablada iyo figurada muhiimka u ah discussionka inay textiga dhexdiisa ku jiraan ya. Appendiceskana ishag muxuu ahaa in loo isticmaalo to support the discussion, waana in lagu mention gareeyo san hore usoo sheegnay. Final touches marka aan fiirina marka, after putting a lot of time and effort into a formal report, make sure that its appearance complements the content. Yani ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan hubino ya, after a lot of efforts markii la geliyey reportkan qoristiisa, in muuqaalka reportka physically muuqaalkiisa in uu runtii u dhammaystirayo nuxurka iyo qoraalka ku dhex jiro. Haddaba maxaa la sameynayaa arrimaha soo socda? Ko, consider using colored paper la yidhi. If you are producing a long report, different colors of paper will help to support ama separate the different sections visually. A conservative organization, however, may just prefer uniform white paper along with a uniform dark blue or gray suit on the writer. Okay, yani waxyaabaha runtii quruxda reportka qayb ka ah waxa weeye in qofka uu isticmaalo kalara kala duwan pageska reportka, gaar ahaan hadduu reportka mid dheer uu yahay, sectionadiisa marka uu kalaro kala duwan uu isticmaalo ya. Qaybta hore introductionka inuu color u isticmaalo, discussionka color kale uu isticmaalo, yani if the report is long. Taas marka runtii quruxda ayay qeyb ay ka tahay, waxayna kala saareysaa oo readerka u kala saareysaa qeybaha kala duwan ee reportka. However, waxay ku xiran tahay organizationka. Some organizations waxaa laga yaabaa in just white paper isticmaalkiisu ay ku kaaftoomaan. Sidoo kale waxyaabaha quruxda reportka qeyb ka noqonayo runtii final toucheska, provide an attractive cover that will give your report a distinctive appearance and make it immediately identifiable. If the report is long, have it bound. Yani waxaa laleeyahay sidoo kale waxyaabaha quruxda reportka ka qayb qaadanayo ya, in cover letter qurux badan oo soo jiidasho leh in loo sameeyo coverka ya, cover letterka, yani cover paperka aan dhaho, yani waa inuu noqdo mid soo jiidasho leh oo qofka markuu saan eegaba ya, laanno qofka ku wax indhihiisa ku dhacaya waa cover pageka. Cover pageka markuu qurux badan yahay oo formatkiisa uu qurux badan yahay, yani very important. Sidoo kale waxaa leeyahay hadduu reportka mid balaaran uu yahay ya, yani waxaa leeyahay bound. Bound macnaheedu waxa waaye in aad isku xirto warqadihii. Yani waad aragteen buugaagta qalinjibinta, intiina badan oo jaamacadaha dhameeyey, buugga qalinjibinta qeybta bidix hoose yani waxbaa laga geliyaa soomaha, bir ay sometimes la geliyaa, Sometimes caagagaa la geliyaa si uusan u kala daadanin warqadihii, because if you do that, you will have the confidence of knowing that the report looks well put together and will stay together if it is circulated. Marka taasaa sameyso, waxaad hubsanaysaa in reportkaagii will stay together si kasta oo gacmaha ay u kala duwanaadaan uu marayo. Yani laanu reportka qof baa loo gudbinaya, qofkii qof kale usii geenaya, xafiiska xafiis kale usii geenaya. Haddii si fiican laysku dhejiyay oo pound uu yahay, pounded uu yahay reportkii, oo bir ay hoos uga dhigan tahay amaba caag amaba anything loogu talagalay warqadaha in la isku haayo oo aysan u kala daadanin, runtii waxay qayb qaadanaysaa quruxda reportkaaga. Don't concluding remarks. Marka ya waxaan bixinaynaa marka remarks oo gabagaba ah. Waxaa la yidhi, "Do not underestimate the impact of a poorly presented report on the reader. Errors are a distraction, resulting in a negative impression of what might otherwise be a good report. Take care to use correct grammar, punctuation, and spelling, and always proofread the final draft to ensure the version you hand in is error free." Yani waxaa leeyahay, mar walbo ha dhayalsanin, ha yaraysanin saameynta negativeka ay leedahay report si aan wanaagsaneyn loo qurxay oo loo sameeyey oo si aan wanaagsaneyn oo poor ah loo gudbiyey, because qaladaadka waxay saameyn negative ay ku yeelanayaan readerka, waxayna report runtii oo laga yaabay in nuxurkiisa uu micno weyn ku fadhiyo ayaa waxay ka dhigayaan mid aan micno ku fadhin. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay qofka inuu si fiican iskaaga check gareeyo grammarka, punctuationka, spellingka, ya proof reading uu ku sameeyo, uu akriyo oo mar labaad uu ku noqdo oo mar saddexaad uu ku noqdo, ya editing uu ku sameeyo, proof reading uu ku sameeyo, actually xataa sometimes uu u gudbiyo dad uu isleeyahay they are better in terms of hadday yihiin language, in terms of style, waxaasoo dhan uu iska hubiyo.
Muhiim weeye, waxayna qeyb ka qaadanaysaa quruxda reportka. Ugu dambeyntii marka waxaan dhahaynaa, report writing, as with most management skills, will only be developed through practice. Waxaa la yidhi, yani maamada waxay ahayd, waa commentiga ugu dambeeyaan bixinayna, final comment. Yani waxay ahayd oraahdii "Practice makes perfect." Waxyaaba badan oo waxaa jiraan qofka un through practice uu ku baranayo. Yani waxaa kamid ah gaari wadida, for example. Gaari wadida qofka si kastoo loogu sharxo, loogu sheego, unless uu sameeyo, ya yani in uu fahmay, uu bartay, marnaba ma hubin karo. Sidoo kale xirfadaha maareynta iyo maamulidda, qofka ilaa iyo mas-uuliyad maamul loo dhiibo, yani si kale uu ku baran karo maleh. Marka qorista reportka waxay u baahan tahay qofka inuu practice gareeyo. So marka opportunity walba aad u aragto amaba aada u hesho, dadka isku mid maaha, qaar waxaa jiro shaqeeyo, qaar aan shaqeynin. Anybody within your capacity, isku day in aad report aad qorto at your workplace, at wherever you are. When you start writing ayaad hubsan kartaa actually in xirfadii report qoridda aada develop garaynayso. So marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday koorsadani report writing skills oo inoo socotay muddada 2da isbuuca. Waxaa idin soo diri doonaa report samples, sample reportyo kala duwan ayaa idin soo diri doonaa, kuwaasoo aan isleenahay wax badan oo aan soo sharxnay oo ka mid ah ayaa si practical ah aada ooga arki doontaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.